Warkii oo fidsan. In ka badan 33,000 oo arday ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ayaa saaka loo fadhiistay, kaas oo ay qabanayso wasaaradda waxbarashada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray oo ay wehelinayaan wasiirka waxbarashada, xildhibaano iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir. In ka badan 33,000 oo arday ah ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka, kuwaas oo ku kala gelaya 114 goobood oo ku kala yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay imtixaanka qaran ee saaka ay qabanayso wasaaraddiisa.
Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sanad dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qayb gelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo imtixaanka daahfuray ayaa dhankiisa khudbad jeediyey, isagoo sheegay in maanta ay u tahay maalin gooniya oo qiimo gaara u lah.
Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso, sida aad og tihiin in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii beddelayaan lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayahenu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iib geyn karnaa, beerahana falan karnaa, tamarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduun weynaha iyo dalalka dhiggeenna la tartami karnaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.